Ayuu maygaag la tegey, ayuu Galgala tegey. Markaa warka nacabkay ahayd moogtay, safarkii guusha nacabkuu siyaanu galay. Soomaaliya waxaa ma haysa Xamse, maxaynu kaga daalay? Way iska hadlayaan. Wallaahi madaxweynihii qarankaa soo dhawaynaynaayo dadka reer Soomaaliya oo dhami halkan u taagantay caasimadda Hargeysa. Gobolladii barigana salaan hibe iyo haybad xambaarsan baan halkan uga gudbinaya. Kolay gobolladii bariga ma gaadhi karnee, laakiin waxaanu leenahay gobollada bariyo kuwa galbeedba hambali aanu leenahay. Madaxweynaha qaranka halkan loo taagay la soo dhaweeyey. Markaa qaran guusha lahay baa leeyahay.
Ciidamadii qarankaad booqateen, dadka qaar waxay lahay madaxweynuhu Oog ma gaari karo. Bal fariin noocee u diraysaa?
Madaxweynuhu inta Oog dhaafay ayuu maygaag la tegey, ayuu Galgala tegey. Markaa warka nacabkay ahayd moogtay, safarkii guusha nacabkuu siyaanu galay. Magaciisana waxaa la odhan jiray safarka guusha. Soomaaliya ma jirta, Xamsow, laba dowladood oo jaaraynu nahay. Hadday jaarnimada garan waayaanna, waxaan ku idhi waa iska celinaynaa, Xamsow. Marka qaranka loo biqi maayo, mana soo noqonayo. Soomaaliya waxaa ma haysa, Xamsow, maxaynu kaga daalay? Way iska hadlayaan.